Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigeennii 19aad, waa kitaabkii Saxiixu lkalimi ayib. Waxa uu sheekhu yidhi: baabu maa yuqaalu fi liqaa'i alcaduwi wadi sultaan. Waxa la odhanayo ee lagu wardiyayo fii liqaa'i alcaduwi, cinda liqaa'i alcaduw, cadow marka la ishaleelo, wadi sultaani, iyo mid awood badan oo kibray oo kaa xoog badan marka la ishaleelo. Shareecadeennu cadow waxay u taqaanaa waa kafarada iyo fajarada wey. Ama innagu kii laba isku qabtaaba waa cadow buu odhanayaa, laakiin cadaawadda diinigaa baa loo jeedaaye, maaha tii adduunyada. Wadi sultaanna waxaa loo jeedaa mid jaa'ira. Inta aynaan casharkeenna gelin, markaynu xalay istikhaarada ka warramaynay, ereygii ahaa maa nadima man istakhaara alkhaaliq wa shaawara almakhluuqiin wa tahabbata fii amrih, waxaynu ku sheegnay Cabdillahi bni Cabbaas inuu ahaa hadalkaa. Xaqiiqadii Cabdillahi bni Cabbaas ma lahayn. Markaan dib u eegay, waa hadal uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ardaygiisaa ka soo naqilay Ibnulqayim. Marka halkaa waynu ku noqonaynaa insha Allah la saxiixiyo. Facan Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa khaafa qowman, hadduu qoom ka baqdo, qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, innaa annagu najcaluka, waxaanu yeelaynaa adiga, fii nuxuurihim, dhuuntooda Ilaahayo adaan kaa horgeynaynaayo, adigu Ilaahayo ka hortag. Wanacuudu bika, waxaanu kaa magangelaynaa, min shuruurihim, shararkooda iyo balaayadoodana waan kaa magangelaynaa. Abi Daa'uud iyo Nasaa'i baa wariyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa xataa alambiyaa baqaha dabiiciga ah inay baqan karaan oo naftooda u yaabi karaan. Qur-aankana waa ku taallaa, sunnada nebigana waa ku taallaa. Ducadan yaree kooban waxaa la akhristaa mar alla markii aad col ka baqato ama cid kaa xoog weyn. Laba qaab bay u timaadaa. Allaahuma innaa najcaluka, adaanu ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, Ilaahay ka hortag wey, waa majaaz, waayo cidda laga hortegaya dhuuntooda, dhuunta loo laga horgeeyaa. Waxay ku timaadaa oo kale: Allaahuma innaa nadra'u bika, nadra'u ay nadfacu bika fii nuxuurihim, Ilaahay dhuuntoodaan kugu difaacaynaa. Wanacuudu bika min shuruurihim, sharkoodana waan kaa magan gelaynaa. Facan Anas bn Malik radi allahu canhu can inabiy sala allahu caleyh wasalam annahu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray cinda liqaa'i alcaduwi, gaalada markay la kulmayaan is haleelaan dagaalka: Allaahuma, Allahayow, anta adigu cadudii waxaa tahay hiiliyahaygii iyo kaankaashanayay, wa anta nasiirii, gurmadkaygaa tahay Ilaahayow. Bika adigaan Ilaahayow axuulu kugu dhaqdhaqaaqa, wa bika adigaan asuulu kugu weerartamaa, wa bika adiga ayaan uqaatilu kugu dagaalamaa. Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa wariyey. Nebigu sala allahu calayh wasalam gaalo ayuu la dagaalamayaa. Waxay isku hayaan waa towxiidka, waxay isku hayaan waa xorriyadda dacwadda. Iyagu towxiid ma oggola, xorriyad dacwad loo helana ma oggola, labadaba inay demiyaan bay rabaan. Markaa Ilaahay markuu nebigu la dagaalamayo Alluu isku xidhaya. Wa haadihi caadatuhu fii jamiici xuruubihi. Awooddiisa ma kaashanayn, itaalkiisa iyo taatikadana ma kaashanayne, Alluu kaashanaya. Allaahuma anta cadudii, cadud inaguba cudud baynu idhahnaa, cudud waa halkan. Cadudii, Ilaahayow waxaa tahay cidda aan sida cududda loo kaashado aan kuu kaashanayo. Marka adigaan Ilaahu ku kaalmaysanaya, cududdeedaa tahay iyo xooggayga. Wa anta nasiirii, Ilaahay waxaa tahay ka ii hiilinaya aan isku hallaynaayo, ballankana ii qaaday inaan guulaysanaayo. Bika adiga axuulu, bidiinika, diintaada iyo wa bitawxiidika ayaan axuulu u dhaqdhaqaaqaya. Ama waxaad odhan kartaa biqudratika, awooddaada ayaan axuulu ku dhaqdhaqaaqaya. Wa bika adiga diintaada iyo tawxiidkaagaan asuulu ku weerartamaya, ama quwaddaadana waad odhan kartaa. Wa bika uqaatil.
Adiga diintaada iyo tawxiidkaaga iyo sharcigaaga ayaan ku dagaalamayaa. Taasuu nebigu sala allahu caleyh wasalam samayn jiray, dikrigana carabka kamuu dhigi jirin. Wa qaala Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qaala haa, kelmaddaa waxaa yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim baa yidhi, xiina xilligii ulqiya fi nnaar, dabka lagu tuuray. Wa qaalahaa Muxamadun sala allahu calayh wasalam baa yidhi xiina qaala lahu nnaas, markay dadku ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Kelmad qaali ah oo qiimo badan weeye. Bukhaari baa xadiiska warinaya. Xasbunaa ay kaafiina, ka nagu filan ee aanaan ka warwarqabin arrinkiisa, ee aanaan saluugsanayn, ee arrimaha iyagoo dhan habaynaya, Allahu alla weeye, alla nagu filan dhan walba. Wa nicma alwakiilu huwa wa nicma almutawakkalu, cid la tala saartana huwa isagaa u wacan, cid kaloo laysku hadlaya ma laha. Kelmaddaa cajiibka ah, qofkii baqa, arrinu ku cuslaato, musiiba ku timaado, waa kelmad la rabo in la adeegsado. Wuxuu Cabdillaahi bnu Cabbaas inoo sheegayaa kelmadda ayaa ku baxsaday. Kow, waxaa ku badbaaday Nebiyullahi Ibraahim oo la gubaayo 40 maalmood ayaa la shidaayey, oogta lagu gubaayo. Muxuu ka cunay? Isweydii. Yuu ka dilay? Yuu ka dhacay? Macnaha asnaamtaa iyo waxaanu caabudayno maxaad u taabatay? Maantana waa nooca kuwa wax ismooday, waxaa yaray walwalaaqanayaan, haddaad soo hadal qaaddo waa weyraxayaan, weyraxayaan. Neef xooloo ilmihii laga taabtay mooyaane wax kala noqon maayaan. Idinka arkay. Marka noocaasay u weyraxeen. Nebiyullaahi Ibraahim markii lagu tuurayey kelmadduna adeegsaday, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Faa'iidadiina uu helayo, Ilaahay markiiba amar buu bixiyey: qulnaa yaa naaru kunii barda, dabow amarka qaado oo qabow ahow, wasalaaman cala Ibraahim. Culimmadu waxay leeyihin bardan haddii lagu dayn lahaa qabow baabuu ku dili lahaa. Waxaa loo raaciyey badqabna u noqo nebi Ibraahim. Waabuu iskaga dhex tukanayey sida nebigu sheegay, iska dhex tukanayey. Iyagu maxay u haysteen? Xataa inaan lafa loogu tegayn oo aan dambas loogu tegayn oo halkaa ku baaba'ayo. Dabku markuu baktiyey bay islaan ka war doona, waabuu iska dhex tukanaya oo tasbiixsanaya. Cajaban, taas waxay ahayd karaama. Waxaa la caddeeyey dabku wuxuu gubay xadhkii ku xidhnaa, ilaa xadhku Ibraahim maahe, xadhkii uu gubay, haye, maryihiina uu gubay. Walihaada baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: awalu man yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahim. Maalinta qiyaame cidda koowaad ee la labisayaa, dadku ma wada qaawanaanayaan. Marka leeyahy waa la qatay, waa la qaawayey, waa inta hore. Marka dambe labiskiyaa loo qaybinaya dadka Ilaahay jeceliyey. Qofka koowaad ee la siinaya waa Ibraahim. Maxaa yeelay maryihii wuxuu ku waayey Ilaahay hortii buu ku waayey, dar Ilaahay baa uu u qaawanaaday, taasaa lagu siinaya. Wa qaalaha Muxamadun sala allahu calayh wasalam, nebi Maxamed baa yidhi xiina qaala lahu nnaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waa qiso caana. Dagaalkii Uxud waa tii muslimiin iyo gaala is heleen. Muslimiinta qacdii hore gacan sarreeyey, mar labaadkiina waxaa gacan sarreeyey gaalada. Waxoogay dhimasho ayay gaadhsiiyeen oo xooggan, dhaawacyo badan bay geysteen. Intaasay gacantoodu ahayd, way dhaqaajiyeen. Nebigu subaxiiba Ilaahay cilmiga uu siiyey iyo caqligu siiyey wuxuu gartay nimanku inay iscanaanan doonaan oy odhan doonaan: waar nimankii intaa wiiqdeen ayaa iskaga soo dhaqaaqdeene, waar askaxa ka dhigo ku noqdo. Sidii baana u dhacday. Nebigu wuxuu kaxaystay ciidankiisii shalay oo aan qof lagu darin, xataa kuwa dhaawaca la kaxeeyey. Nin keliyo la idhaha Jaabir ibnu Cabdillaah oo wiil yaroo wanaagsan oo qiimo badana ayaa nebiga u cudurdaarto, yidhi: yaa Rasuul Allah, shalay aabbahay baa noolaa, shalay aabbahay baa igu yidhi joog oo hablaha la joog, 7 hablood baan la dhashay, maantana aabbahay buu shahiiday oo shalay buu kula shahiiday, aan ku raaco. Wuu oggolaaday. Waxaa la yidhahdaa qaswatu Xamraa al Asad, waa duulaankii maalintii labaad ee Uxud. Way ka daba tegeen iyagoo fikiraya ayuu nebigu nin ka daba diray la yidhaha Budayl ibnu Warqaa. Wuxuu ku sameeyey dagaal xagga moralka ah. Ninkii bay la kulmeen: haye, habal warran Maxamed iyo asxaabtiisiiyo intay iscanaanteen raggii ka maqnaa iyo raggii wixii oo dhan soo urursadayoo xanaaqa haya aad yaabto ayaan soo arkay.
Annagaaba ku laabanay buuhi. Ha yeelin, waan kuu digayaaye, waxaan ka baqanay intaan wada hadlayno inay barta ka soo baxaane, warsaa ha yeelin. Way dhaqaajiyeen. Fikraddii ahayd waan noqonaynaa halkaasay ku burburtay. Iyagu iimaan ma laha, ay isku adkeeyaan oo cagaa dhulka ku xejiyaan. Hanjabaaddii iyo farriintii nebigu diray way fushay, way baqeen. Abu Sufyaan nin sahlan maaha, isna tii tuleeg buu diray, laakiin dee wuxuu moodayaa dad bilaa iimaana oo loo caga juglayn karo. Nin la yidhaha Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci ayuu ku yidhi, war heedhe, fariin iga gee, sanadka dambena aan laba awr kuu buuxiyo oo zabiib ah. Tuhi waaye, nin reemiyo zabiib lala soo qaaday. Wuxuu uhi waaye, maxaad ku odhan? Ina annaasa qad ijtamacuu lakum fakhshawhum. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa, labada naasba waa caamun uriida bihi lkhusuus. Caamka hore, naaska hore waa Nucaym oo keliya, annaas baa loo adeegsaday. Ina annaasada dambena waa Quraysh iyo wixii la socday. Labada waxaa ku jira tacmiim xagga lafdiga ah. Dadkii oo dhani waa tahwiil, waa la weynanaya. Dadkii o dhan way idiin urureen, fakhshawhum, waar iska noqda. Maxay yidhaahdeen? Faqaaluu xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, ilahay baa nagu filan bay yidhahdeen. Hore u socdeen, meesha la yidhaha Xamraa Lasad bay tegeen, way iska deganaan. 3 maalmood bay sugayeen, way waayeen cid u timaada. Markaasaa nin walbaa wuxuu hayey buu iibiyey. Rag baa qaansadoodii iibiyey, suuq bay meeshu ahayd. Dirhamkiiba 2 dirham bay macaasheen. Fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadl lam yamsabsum suu watabacuu ridwaan Allah. Marka waxay ku badbaadeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hadday musiiba dhacdo, hoogayoo ba'ay iyo waa lanoo hadhay iyo dambaska cad baa noo dhacay iyo waxaa lama yidhaahdo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nimankaa Falastiiniyiinta ee dhiban ayaa si cajiiba culimmadooda u tacliimisay. Reer dhan buu madfac ku dhacayaayo, xasbuna Allah wa nicma alwakiil boor ilahay baa boo cawilayba. Waa kelmad qaaliya wey, waa kelmad boogaha lagu dhayo wey. Fi shaydaani yacridu libni aadam, baabkana wuxuu khuseeyaa fi shaydaani, fii amri shaydaan, shaydaanka oo yacridu u soo banbaxa libni aadama, ibni aadamka. Shaydaanku markuu kuu soo banbaxo ee uu doonayo inuu ku waswaasiyo ama ku wareemo ama ku warjaafo, maxaa la odhanaya? Qaala Allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: waqul, waxaa tidhaa, ayuha almukhaadabka lala hadlayow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min hamasaati shayaaiin, shayaadiinta gujooyinkooda. Hamza waa gujada, inuu ku gujiyo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, rabbi yaa rabbigayow, an yaxduruunii, inay igu soo xaadiraan shayaadiinta, inay igu soo xaadiraanoo hoy iyo madaar iga dhigtaan, ay igu soo degaan, ilah waan kaa magangelayaa. Ducadan nebiyadii Ilahay baa ku ducaysan jiray, innagana waxaa la rabaa inaan ku ducaysano. Labaad Ilaahay ka baryaysaa: hamasaati shayaaiin, khamasaatihi wa hamasaatihi, inuu ku gugujiyo oo ku juqajuqeeyo oo kolba xaggu doonayo ku dhaqaajiyo, waad ka magan gashay. Ilaah anuu gugujininoo kolba dhanku doonayo duduucin wey. Ta labaadee kasii khatarsan waxa weeye: wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, shayaadiintu inay ku soo xaadiraan. Markii hore dadka qaarkii markay ambadeen ammaan baa bay moodayeen, hebel rooxaan buu leeyihy, junuud buu leeyihy. Maad garanaysaa junuudda? Waa shayaadiin. Shayaadiintu nin balaysan iyo nin buka ayuunbay ku soo xaadiraan. Nin buka waa garanayo, way galeen oo waa qur-aankaaba sheegay. Ka balaysanina waa mid la xidhay, waxaana lagula xidhaa shirkiyaad. Ilaad shirkiyaad samayso, iyaga u sujuuddo, kelmada ku dhawaaqdo, nijaaso qur-aanka ku qorto, kitaabka ku tumato, wax badan bay ku odhanayaan samee, si ay u ogaadeen inaad diintaadii ka takhallustay. Maalintaasay kugu soo xidhanayaan. Saad maqlaysaa, hebel junuud buu leeyo, rooxaan baa la socoto, waa kano, waa kan markiiba dee ku waraysanaya ee arrimo badan sheegaya. Dadkeennu dad badan ee culimo u yaqaaneenna kuwaasay ahaayeen falalowga ah, waayo wixiisaa u warramaya. Ninbaa soo yar hadla qaasaayo, markiiba jinkii baa gaadhsiinaya, baryaha waana hadal haysa. Qofkii uu shakeeya, hayaay wallahi sheekh wax badan buu ogyahay, maad naga dhammaan, waa argagaxyaaba, taloyaa u sheegay. Isma laha shayaadiintay ay isku af haystaan. Wuxuu moodaya xagga Ilahay in looga soo warramay. Ma nebi baa? Nebi Maxamed baan ogaanaynin wixii agtiisa ka dhacayey, wax loo sheega mooyaane. Marka inuu shaydaanka lasoo xaadiriyo waa dembi weyn wey, waana waxyaalaha tilmaamaya diindarrada wey. Facan nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyay annahu kaana yaquulu, inuu odhan jiray: acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim min hamsihi wa nafkhihi wa nafsihi. Xadiiska horuu inoo soo maray, baabkii wuxuu inoogu soo maray isticaadada iyo istiftaaxa. Acuudu billahi asamiici alcaliim, ilahay baan magan gelaya allaha samiica ee caliimka ah.
Min ashaytaani baan ka nabadgelayaa, ka magangelayaa shaytaan. Shaydaan min shatana laga keenay, idaa bacuda, waa kii la fogeeyey. Alrajiimina waa almarjuum ee la caydhiyey, kii fogaa ee la caydhiyey ayaan ka magangelaya. Min hamsihi, Camar ibnu Mura tafsiirkiisa waa inagii soo marnay. Min hamsihi ay min junuunih, waalidiisa, wa nafkhihi iyo kibirkiisa, wa nafsihi iyo gabaygiisa, intaba waan ka magangelaya. Liqowli illaahi tacaala baa laga keenay: waimaa yansagannaka, hadduu ku qujaqujeeyo ama ku gugujiyo, min ashaydaani, xagga shaydaanka, nasqun, gujo hadday kaaga timaado, fastacid billaah, ilaahay ka magangal, innahu alleh huwa isagu assamiicu, waa allaha maqalka badan, alcaliimu ee cilmiga badaneh. Walaadaanu, adaanku, yadrudu shaydaan, ciwaankaas uu sameeyey, adaanku shaydaankuu eriyaa. Horena waa u soo marnay, iminkana waa ku celinaya. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa yidhi: idaa udina bisalaa, salaadda haddii la addimo, adbara shaytaanu, shaydaankii waa daba jeediyaa, walxaal lahu duraadun, uu leeyahay naqas, neef xagga dambe uu ka sii deynayo ayuu leeyahay oo sanqadh leh. Faidaa qudiya annidaa'u, eedaankii marka la dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabilaya. Faidaa huwiba, haddii la aqimo, bisalaati, salaaddii, adbara, waa jeedinaya, yacni uqiimat isalaa. Faidaa qudiya tahwiibu, marka aqiimka la dhammeeyana, aqbala, waa soo noqonayaa. Xadiisku isagoo iska dheer ayaynu soo marnay, Muslim baana warinayey. Wa qaala Suhayl ibn Abi Saalix, Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan, Abu Saalixna waxa la yidhaha Dakwaan, Samaanna waa naanaystiisa, waa culammadii taabiciinta, waa ardaygii Abi Hurayra. Suhaylna waa taabici sagiira. Arsalanii abi, aabbahay baa ii diray, ilaa Bani Xaarisa, meesha ay degan yihiin qoyska Bani Xaarisa la yidhaah, walxaal maciya ghulaamun lana, addoon aanu leenahay baa ila socda, aw saaxibun lana, ama saaxiib aanu leenahay, waa shaku min araawi. Fanaadaahu, waxa uu yeedhay, munaadin, mid yeedha, min xaa'idin, bustaan, bismihi, magaciisa ugu yeedhay. Meel bustaanoo beera ayuunbaa looga yeedhay, hebelow. Fa ashrafa, wuu qoraansaday, alladii, qofkii macii la socday, cala alxaa'idi, bustaankii looga yeedhayey ayuu sidaa intuu u qolaaliyey ayuu qoraansaday. Falam yara shay-an, waxba mu aragba, wuu waayba ciddii u yeedhaysay. Fadakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay, liabii, aabbahay. Faqaala, wuxuu idhi: low shacartu, haddaan dareensanay, annaka talqaa haadaa, inaad waxaa la kulmayso, lam ursilka, kuma direen. Jin iyo balaayo ayaa meesha joogaye, kuma aanan direen. Walaakin ha yeeshee, idaa samicta sawtan, cod haddaad maqasho, walam tajid suuratanna raaci, aad weydo suuro iyo ciddii hadlaysay, fanaadi bisalaa, salaad ku dhawaaq, eedaan. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu canhu yuxadisu can inabiy sal ly slam, nabiga ka xadiisaya, annahu qaala, inuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanka, idaa nuudiya bisalaa, salaadda marka lagu dhawaaqo, adbara, waa daba jeediyaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Marka waa laba sheekoo isdhalay, wiilka yar baa la diraya, addoon baa la socda ama saaxiib, deetana meelo beera ah loo diray, weliba timir bay ka soo gurayeen siday riwaayad kale sheegayso. Meel bustaanunbaa looga yeedhay, hebelow. Wuu eegay bal cidda ku yeedhayso, wuu arkiba waayey. Deetana sidii baan aabbahay ugu sheegay, wuxuu idhi: haddaan moodayay inaad waxaa la kulmayso kuma direen. Ilmuhu markuu yaryay, adkaar badanna aqoon, in la derdero ayuu u dhowyey. Sidaa ogeed xilliyada laynoo diiday in ubadka la soo saaro waa inaanu dumarku soo saarin xilliyada fiidcawlka, markaa maqribka la eedaamayo ilaa waxoogay mugdigu imanayo, intaa shayaadiin iyo balaayo ayaa soo baxdee, waa in ubadka la joojiyaa, guryaha lagu hayaa. Habeenku markuu xoogay socdo ilaa xilliyadan waa la iska sii dayn karaa. Dabeetana wuxuu yidhi: haddaad maqasho cod, suuraddana aad weydo, fanaadi bisalaa, salaad ku adin. Cod kasta haddaad maqasho maaha ood garanaysa dee ciddii lahayd. Markaad weydo suurad, waa lagu dhawaaqaa, eedaan baa lagu dhawaaqaa. Taas waxa weeye waa markaad weydo cid. Waxaa ka mid ah alghiilaan. Alghiilaanku saxaraha carbeed ayay dadka ku dili jirtay. Waa shaydaan dhadig. Wuxuu u yeedhayaa qofkii socotada ahaa, hebel hebelow. Markaasuu ku leex ama sanqadh buu maqlayaa, wuxuu soconaya reerkaa marti Oo aad qoyskaa martidii, gaar ahaan fiidadowga. Wuu sii durkayaa uun, haddana wuu sii soconaya. Kana wuxuu isleeyahy waa reerkii maxaa fogeeyey? Haddana wuu sii soconaya. Dhulkuna waa saxare. Innagu dhir baynu leenno, kaymaa lagu aqoonsadaa, buuraynu leenno lagu ambadaa, waa adagtay. Iyagoo dhul isu wada eeg. Ninku wuu ambanaya, markuu ambadana dariiqii buu waayaya, markuu dariiqii waayana biyo baadkuba uu ka go'ayaa, halkaasuu ku dhimanaya. Markaasay ka baqan jireen. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Nebigu wuxuu uhi: idaa taqawalat alghiilaan faadinuu bisalaa. Shayaadiintu hadday idiin sanqadhaan eedaama u. Marka eedaankaasi wax badan baa laga arkay. Berigaan galbeedkaa joognay ayaa habeenkii waxaan maqli jirnay reero guuraya oo isu qaylinaya: hebelow geela jooji, adhiga jooji. Waan isnaa u taga, nag waama weyna. Xagga dambe bay ka sanqadhaan, haddana way qaylinayaan. Xaggii dambaan tagnaa, xagga horaa bay ka sanqadhayaan. Harbaa la eedaano, nag. Markaasaa la waaya marka la eedaamo. Marka waa jibanaan guuraya wey. Waxaa ka mid ah Zayd ibnu Saabit, saxaabigii ayaa meel macdana lagu qoro, la yidhi macdanta maamul, macdantan qofkii galaaba wuu ku dhintaa. Zaydna waa caalimkii saxaabada. Wuxuu yidhi kaaleya, dhallinyaro u yeedhay, ku eedaama. Waa lagu eedaamay macdantii. Si loogu eedaamayey ayay meeshii baraxantay. Wakadalika waxaa la mid a xariiqa, marka guri gubto iyadoo la baktiinayo aadaankaa loo raacinaya. Aadaanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha guryaha lagu baktiyo, waayo waxaa inta badan gubitaanka ka qayba shayaadiin. Marka aadaankuna wuu soo arooray in lagu baktiyo. Wa qaala Abu Darda radia allahu canhu, Abu Darda waxa uu yidhi: qaama rasuul lahi sal ly slam, rasuulka ayaa istaagay, yusallii, isagoo tukanaya. Fasamicnaahu, waxaanu maqalnay, yaquulu, isagoo leh: acuudu billaahi minka, acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, alleh, minka, adiga. Uma qaala, wuxuu yidhi: alcanuka, waxaan kugu lacnadayaa, bilacnati illaah, lacnadii Ilaahay, alaaan, alcanuka, naxariista allaan kaa durkinaya, alaaan, saddex jeer buu ku celiyey. Wabasada, wuu fidiyey, yadahu, gacantiisa, kaannahu, waxaad mooddaa, yatanaawalu, inuu tiigsanayo, shay-an, wax, sidii wax wax tiigsanaya ayuu gacantiisa yidhi. Falamaa faraqa min asalaa, salaaddii markuu ka faaruqay, qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allah, samicnaaka, waxaanu ku maqalnay, taquulu, adigoo leh, fi salaati, salaaddii, shay-an, shay, lam nasmacka, kumaanaan maqlin, taquuluhu, adigoo leh, qabla daalika, intaa ka hor. Wa ra'aynaaka, waxaanu ku aragnay, basadta yadag, gacantaada adoo fidiyey. Bal ka warran, maxaa isbedelay? Qaala, wuxu uhi: inna caduwa Allaahi Ibliisa, cadowgii Ilaahay Ibliis ahaa, jaa'a, wuxuu la yimi, bishihaabin, dhimbiil, min naarin, dab ah, liyajcalahu, si uu u yeelo, fii wejhii, wejiga iga gubo, wejiga inuu igaga gubo dab ayuu doonay. Bal halkuu isku qaaday eeg inkaar qabanimadiisa. Faqultu, waxaan ku idhi: acuudu billaahi minka, Ilahay baan kaa magan galay, alaaa maraat. Uma qultu, waxaan ku idhi: alcanuka, waxaan kugu lacnadayaa, bilacnati illaahi, lacnadda alleh, attaammati, ee dhammayska tiran. Waa lacnad daa'ima weeye. Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahy attaama halkan waxaa looga jeedaa addaa'ima, joogtada ah waaye. Culimo kale waxaa la yidhahdaa laa naqsa fiiha, may aan dhinmayn, ismana diidayaan, waa nacdal aan dhinmayn. Maanta waxaa laga yaabaa qof muslima oo la nacdalay hadduu xumaantii yareeyo way dhinmaysaa nacdashii, hadduu toobadkeenka la yimaado way dhinmaysaa, marka dambena waaba la waayay hadduu wado. Ama ta Ibliis ma isdhimayso mana dhammaanayso. Falam yastaakhir, manuu dibba umuu bixin. Uma aradtu, waxaan damcay, akhdahu, inaan qabto. Wawallaahi baan ku dhaartee, lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaana, haddaanay jiri lahayn ducadii walaalkeen Sulaymaan, Nebi Sulaymaan, la asbaxa, wuxuu noqon lahaa, muuthaqan, mid xidhxidhan, tigtigan, yalcabu bihi, ay ku ciyaarayaan, wildaanu ahli lmadiina, dhallaanka reer Madiina. Intaan halkaa ku soo xidho ayaa lagu dheeli laha, lagu cayaari lahaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya saxaabaddu say u dadaalayeen, nebigana dhaqankiisay la socdeen iyo ficilada ku soo kordhaa si wacan bay ula socdeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaabta in la faahfaahiyo. Nebigu waa faahfaahiyey shaydaan iyo khatartiisa. Nebi Maxamed baa buu weerarayaa. Famaa baalii wa baaluk, anigii adiga maxaad u malay? Haddaana xayndaab samaysanin cidluu kaa helaya. Nebigu wuxuu isugu daray saddex arrimood: inuu Ilaahay ka magan galo, inuu nacdalo iyo inuu isku dayo inuu qabto. Waxa keeni kara wuxuu u qaban waayey, wuxuu xasuustay In Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay baryey, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Ilaahayow ii dembi dhaafoo waxaad i siisaa maamul iyo madaxnimo aan cid kale gaadhin. Shayaadiin xidhxidhan oo kolba intaad doonto soo furato, shaqadaa doonto aad u dirto, waxa iska lahaa Sulaymaan. Markaa nebigu wuxuu diiday inuu ducadii iyo habaar maaragtay ducadii Nebi Sulaymaan inay baaqato. Haddaanay taasi jiri layn, waan qaban lahaa Ibliis, tiirarkan ku soo xidhi lahaa, ciyaalkaaba ku cayaari lahaa, ciyaalka Madiina ayaa ku ciyaari lahaa. Haddii nebigu qaban lahaa, halkaa lagu soo xidhi lahaa, shaqadu ma joogsan layd? Ya may, ciidan buu leeyahy, junuud buu leeyahy, wa junuudu ibliisa ajmacuun, dad badan baa u shaqeeya. Ramadaanta waa taa la xidhee, dembigu ma joogsada? Ya laba qoloba uu ka tagaa, shaydaan maroolihii uu ka tagaa, qoladii shaqaalahaydee maryaa xidhnay ee ree hebel sheegan jirtay in adeerka kugu qornayd magta kula bixin jirtay wuu ka tagaa. Kow wuxuu ka tagaa siqaar kuwiisa yaryarna wuu ka tagaa. Markaa ninka iimaanka yar kuwa yar baaba lagdaya isugu dhufanaya, ya kaasaaba ka adagba, kolba dhan u duduucaya. Marka shaydaankiina waa ka. Wa qaala Cuthmaan ibn Abilcaas radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: qultu waxaan ku uhi, yaa rasuula Allahi, ina shaydaana, shaydaan baa xaala dhex galay baynii aniga iyo wa bayna salaatii, salaadaydiiyo aniga shaydaan baana dhex galay, wa bayna qiraa'atii, weliba salaadda kale maahee qur-aanka, waa meelaha shaydaanku fadhiisto, qur-aanka ayuu ku joojinaya, halkaa maad akhriyin, halkaa maad sixin. Meelaha kale mataqaana wuxuu galaa tahaaradana u galaa, tahaarada dad qaar buu waswaas waxa ku gaadhay kaadi ee halkan ay baa maray, nijaasaa jirta. Waswaasku labadaa meelood bu inta badan fadhiya. Sidaa awgeed haddaad waswaas dareento, ya nin sheekhaa la weydiiye wuxuu yidhi, haddaad waswaas dareento ku carigso, ku sii wad, wuu hanjabaya shaydaanku, digriga Ilaahayna samee. Nin kaloo sheekhna wuxuu yidhi, markaad waswaas dareento farax, waayo maalinta uu ku waswaasinayo waa maalintaad awood yeelato. Qofka uu waswaasiyaa waa nin awood iimaaniya leh, ka kale uu faruur xidhayba iyo keenadii oo uu hoggaankooba ku tuurtay. Marka haddaad faraxdo wuu niyadjabayaa, shaqadana wuu yaraysanaya. Waswaasku waa halis weeye. Saxaabiga nebigu u cawday, wuxuu idhi, ina shaydaana xaala baynii wa bayna salaatii wa bayna qiraa'atii, iyo qur-aankii, yalbisuhaa calaya. Idinka waxaa idin qoran yulbisuhaa, waa khada wey, yalbisuhaa wey, waayo ficilkiisa maadi baa labasa ah, labasa ya yalbasu, fataxa yaftaxu waay, marka waa min baabi fataxa wey, yalbisu wey, waaye labasa yalbisu waaye. Qur-aankuna saasuu dhigaya, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, waa baabi daraba aan idhaahdo, fataxa ma baabu daraba yadribu, labasa yalbisu. Amaa xidhashada thawbka iyadu waa labisa thawba yalbasu, baadu way fadxaysantahay markay xidhasho tahay. Yalbisuhaa wuu iga walaaqaa, calaya aniga qiraa'adii buu iga walaaqaya. Faqaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, daaka kaasi shaydaanu waa shaydaan, yuqaalu lahu khanzab ayaa la ydhaha ama khinzab. Khada in la fadxeeyo iyo in la kasreeyo labadu way soo arooreen, sida Nawawi ku sheegayo fii kitaabi aladkaar. Faidaa axsastahu, haddaad dareento shaydaanka, fatacawad billaahi, Ilaahay ka magangal, minhu isaga, wadful tuf can yasaarika bidixdaada alaaan saddex jeer. Fafacaltu dalika, waan sameeyey, faadhabahu allahu canii, Ilaahay waa ka kaxeeyey. Rawaahu Muslim. Halkan waxaa laynoogu sheegay shaydaan baa u qaabilsan salaadda. Shaydaankaa salaadu qur-aanka iyo rukuucaha iyo adkaarta ayuu kaa khalkhalinayaa. Haddaad dareento maxaa la sameeyaa? Ilaahay magan gal saddex jeer. Saddex jeerna candhuuf yaroo kooban oo aan badnayn oo neef leh ayaad dhinaca bidix u tufaysaa. Sidaa markaad samaysa Ilahay waa kaa kaxaynaya. Waxaa kaloo shaydaan takhasus ku leeyahy weysada, alwalahaan baa la yidhaha isagana. Alwalahaan, alwalahaan wuxuu ku takhasusay weysada inuu kaa khalkhaliyo. Maad maydhin halkaa, halkaasaa kaa qalalan, saddex kamaad dhigin, mabada cidhibta mabaad gaadhinba, ku celi. Ilaa beri aan arkay nin jidhif yeeshay, gaatirta geelu yeeshay, waayo salaad walba saddex jeer buu weysanaya ama afar jeer. Wuxuu leeyahay tii hore sax may ahayn. Markaa walahaankaasaa helay wey. Wa qaala Abu Zumayl, waa taabici, Qultu waxaan ku uhi libni Cabbaasin radia allahu canhuma: maa shayun, muxuu yahay shay, ajidu waan helayo, fii nafsii, nafteyda, yacni shaya min shakin, warwara? Qaala lii, wuxuu igu yidhi: idaa wajadta, haddaad dareento, fii nafsika, naftaada, shay-an wax haddaad dareento, faqul, waxaad tidhaahdaa: huwa Ilaahay alwalu, waa Allaha awalka ah een cidi ka horraynin, weligiiba jiray, walaakhiru, Allaha dambeeya ee weligii jiraya, waaldaahiru, Allaha koreeya een cidi ka korraynin, waalbaatinu, Allaha xogogaalka ah ee cid walba hoos u og, wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, shay walba, caliim, waa Allaha cilmiga u leh. Rawaahu Abu Daawuud. Shakiga la sheegayaa maaha inuu iimaanka ka shakiyey, maaha inuu macaadka iyo rasuulka ka shakiyey. Macnaheedu waxa weeyaan su'aalo waaweyn ayuunbuu shaydaanku ku soo tuuraya qalbiga oo aanad ka jawaabi karayn, ama ugu yaraan aanad ku dhawaaqi karayn. Saxaabadu nebiga uga cawdeen: waxbaan dareemaynaa inaanu ku dhawaaqnaana dhimashaan ayaan ka xignaa. Nebigu wuxuu: miyaad dareenteen? Haa, daaka sariixu liimaan, iimaanka dhaydiisi weeye. Shakigaasaa iimaana maaha. Hadli waagaad hadli weyday, ilaa walboodii waxaad doonto ku dhawaaqi jiraye, waxaa kuu diiday baa iimaana. Markaasoo kale ducadana waa la akhriyaa, shaydaankana saddex jeer baa la naaraa. Waxaa kaloo la raaciyaa aamantu billaah, Ilaahay baa rumeeyey. Fi tasliimi, in la nabadgeliyo, lilqadaa'i, Ilaahay qadaagiisa iyo go'aankiisa, min gayri cajzin, adigoo aan itaal la'aan ahayn, walaa tafriidin, adoon gaabinin ayaa la yidhaha. Alcajzu waxa weeyaan waa marka aad go'aan waxqabadba la iman weydo, ujeeddabaad la iman weydaa la yidhaha cajsi. Doonisba la iman weydo cajsi baa la yidhaha. Kasalkana maxaa la yidhaha? Waa doonaysaa laakiin ficil maad la iman. Doonistii waad leedahay, aad wax baratid, ficilkii waa kaa maqan, waa maxay? Waa kasal. Ka aan uba jeedinna maxaa la yidhahdaa? Alcajz. Labadaba nebigu uu ka magan galay: allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo munaafiqiinta dhaliilaya oo dhaleecaynaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, gaalnimo calooleed, wa qaaluu, ku yidhi, liikhwaanihim, walaaladood xagga nasabka ah, idaa xilligii bay ku yidhaahdeen, darabuu fil ardi, arlada u safreen, aw kaanuu guzaa, ama ay duulaan ahaayeen markay duuleen, low kaanuu cindanaa, hadday nala joogi laayeen, maa maatuu, bes umay dhinteen, wamaa qutiluu, lamana dileen. Liyajcala Allah, facaluu daalika, sidaa waxa u yeeleen, liyajcala Allahu, in Ilaahay ka yeelo, daalika hadalkaa, xasratan, qoomamo, fii quluubihim, qalbiyadooda gala. Wallaahu Ilaahay baa yuxyii nooleeya, wa yumiitu dhila, wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiir, waa arkaya. Waa dagaalkii Uxud, 70 saxaabi baa shahiiday. Munaafiqiintii ilmaadeerada ahaayeen baa waxay ku yidhaahdeen: waa doqmo, markaannu halkaas ka fadhiisanaynay mayna yeelaan aanu lahayn Maxamed oo gudaha ka dagaalan, iyagaa sii ordaye, waxaa ka gurtaan dee, waataa maanta waa la aasaye. Qadarkii iyo shahaadada iyo darajaday gaadheen ayaabay ka ba'ayaan iyagu. Waxa nin uu wanaag u ah ayaa mid kalena xumaan u yaqaanaa. Marka maxay ahayd? Inay yidhahdaan qadara Allahu wamaa shaa facal. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam: almu'minu alqawiyu, muuminka qawiga ah ee iimaankiisu xoog badan yahay ayaa khayrun, khayr badan, wa axabu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa looga jecelyahay, tacaala korreeye, min almu'min adaciif, mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, mid walbaana khayr buu leeyey. Halkan waxaa laynoo sheegayaa laba mu'min, mid waa qawiyuliimaan, midna waa daciifuliimaan. Ka qawiyuliimaankaa buu Ilahay jecelyahay, waayo iimaankiibuu quweeyey, aqoon buu leeyey, cibaado dheeraaduu leeyey. Almu'min alqawiyu Ilaahay isagaa uu ka jecelyahay kana khayr badan yahay. Wa fii kullin khayr waa maxay? Mid walbaana khayr buu leeyo. Kol hadday muuminiin wadayiin, iimaankii way ka siman yihiin. Ee maxay kusii ka khayr badan yihiin? Darajaadka isku dheeryihiin. Wa fii kullin, tanwiintaana waxaa la idhahdaa tanwiinu ciwad. Fii kullin min aldaciifi waalqawiyi khayrun, mid kasta khayr baa ku sugan. Ixrus, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii wax ku taraya. Maadu waa min adawaat alcumuum, waa xadiis ku tusaya wax kastoo waxtar le ku dadaal: diintaada, aqoontaada, caafimaadkaaga, dhaqaalahaaga, horumarkaaga, wax alla wixii ku anfacaya waa xadiis kuu diraya. Wastacin billaahi, Ilaahay kaasho, caza wajal, Ilaahay cisi badnaa weynaaye. Walaa tacjaz, ha caajisin. Mid bilaa go'aana oo aan ujeeddaba lahayn oo iska hawaara ha noqonine, Ilaahayna kaasho, wax kastoo wax ku taraya.
Gelin horiyo gelin dambiyo habeen ha fadhiisanine, horumar samee. Wain asaabaka, hadduu kugu dhaco adoo dadaalaya, shay-un shay hadduu kugu dhaco oo ama xanuun kugu yimaado, dhaqaalahaagii burburo, wax kale kugu yimaadaan, falaa taqul, ha odhanin, low annii, haddaan anigu, facaltu, samayn lahaa, kaana kada wa kada, saa haddaan yeeli lahaa saasay u dhici lay, Allah mar xun baan saa yeelay, haddaan sidaa iyo saa odhan lahaa, ha odhanin. Walaakin qul, waxaad tidhaha, qadara allaahu, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa, wuxuu doonana, facala, waa sameeyaa. Qadar Allah, daalka soydi mushadin ya. Marka qadar Allah oo ficliyo faacil laga dhigo waa sax wey, waana ta shaayica ah ee mashhuurka ah. Qadar Allahu, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facal. Waxaa kaloo soo aroortay iyada oo mubtadiya khabara, qadarullaahi, qadarullaahi ay huwa qadarullah, waa qadarkii Ilaahay, wamaa shaaa facal. Faina low, ereyga low, taftaxu, waxay furtaa camal ashaydaan. Rawaahu Muslim. Lowda iska daa, haddaan sidaa yeeli laha, haddaan taas waxay kugu furaysaa albaab aanan xidhi karin oo ah qadarka Ilahay adigu maamuli karto. Mar xun baan halkaas soo maray, haddaan sakadii halkaa mari lahaa moobilka laygama qaadeen, tuugtani may dhaawaceen, waxaasi iguma dhaceen, mar xun baan saa yeelay, haddaan kol hadday dhacday, haddaan ta jooji. Waa inaad tiraa qadar Allah, Allah qadaray, saasuma u dhici lay. Anas Maalik baa wuxuu yidhi, nebigaan u shaqayn jiro, maalin layma canaanan. Marka dadku i canaantaan wuxuu odhan jiray, dacuu daaya, dacuuhu daaya, fainahu maa qadara Allahu yakuun, wixii Alla ku talagalay ugu dhacayaa, daaya. Marka kolle buu u dhici lahaa, in la iscilkaamiye maaha. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.